Isku gamban maayo, ciduna ma dhahayso qof argagixiso ah oo sharcigan ku xadgudbay argagixiso ma ahayn, dan baa laga lahay. Dal aan dadkaaga ahayn waa dareen ku joog, laakiin anigu waxaan u bedelay dal aan sharci lahayn waa dareen ku joog. Kuma gamba karto, cidna loogu been sheegi maayo. Waana ansixinay, waana ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Horta sideeda sharci kan Ilaahay waaye, kan bini aadanaa sameeyey. De wixii aan aragno oo xaaladda iska bedelana dibaan u joognaa.
Siciid Siyaad Sharwac, soo dhawow. Dabcan maanta aqalka sare wuxuu meel mariyey sharciga la dagaalanka argagixisada. Muxuu muhiimad ah ahmiyad u leeyahay dalka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka koowaad waxaa la dhihi jiray dal aan dadkaaga ahayn waa dareen ku joog, laakiin anigu waxaan u bedelay dal aan sharci lahayn waa dareen ku joog. Waxaa weeye sharcigan wuxuu anfacayaa dalkan amnigiisa, dadkiisa iyo dowladnimadiisa. Waa muhim, waa ku faraxsanahay. Warbixintaydii horena waa ku sheegay, waana akhriyey sharcigan. Wuxuuna quseeyaa ururada argagixisada oo caalamiga. Cidna kuma gamba karto, cidna loogu been sheegi maayo. Waana ansixinay, waana ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Maadaama dowladdu dagaal ay kula jirto Al-Shabaab oo aan ognahay in meelo badan laga xoreeyey, sharcigan meelmarintiisa haddii uu madaxweynaha uu qalinka ku saxiixo, muxuu ka tari doonaa?
Wax weyn oo ka tari doonaa. Laysku gamban maayo, ciduna ma dhahayso qof argagixiso ah oo sharcigan ku xadgudbay argagixiso ma ahayn, dan baa laga lahay. Waxaasoo dhanaa meesha ka baxaya. Sidaas awgeed sharcigaasaa lagu dabaqayaa dalkan iyo dadka ka shaqeeya waxyaalaha xun oo dhaqanka argagixisada oo dhan. Sharcigaasaa lagu meel marinaya saacaddaa laga bilaabo, insha Allah, markii madaxweynuhu saxeexay inta ka
Waan garta. Qodobo oo waxaa jira senatar xitaa ay ka dhawaajiyeen muhiimad in dib loogu noqdo. Makuu muuqato markaa?
Maya, aniga waa fiirshay, iima muuqato. Horta sideeda sharci kan Ilaahay waaye, kan bini aadanaa sameeyey. De wixii aan aragno oo xaaladda iska bedelana dibaan u joognaa. Bini aadanaan nahay, waana joognaa, laakiin haddeertaan waa sharci loo baahan yahay dalkan in wax looga qabto, waana soo dhoweynaya aniga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.